Marka maanta waan ognahay waxaa jira mowduucan uu yahay laa taqtul nafsaka bimaalika, naftaada oo muxuu ahaa muxtaramka ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey, uu xafiday, oo aan lagu xadbu, yani in la dilo ama in la dhibaateeyo ay muxaram tahay. Wakadalika maalkaagan sidaas oo kale isigana Ilaahay uu ilaaliyey, in marka maalkaaga iyo naftaadaba aad ilaaliso oo aad ka ilaaliso wax biri adiga su'aal kuga imaanayso Allah subxaanahu wa tacaala markaad hortagto. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yacni qofka insaanka ah markii qiyaamo uu tago, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, ilaa afar shay la weydiiyo lugtiisa ama lugihiisa meeshaas kama qaadayo. Waxaa ka mid ahaa marka afartii waxaa ka mid ah wa can maalihi, qofka maalkiisa la weydiiye.
Haddii maal dhiib lagu yidhahdo, haddaad xoola dhiibays karto, baase dhiibaa lagu yidhi. Haddaad badar dhiibi karto, khiyaaraad leedahay, moo khiyaaraad leedahay. Idan marka maalkaas aan bixinayno oo naftayna ku dilayno waa xaaraan. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay naftiina ha dilina. Aayad kale, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Maalkan aan dhiibayno oon bixinayno waa kii qaraxa magaalada lagu qarxinayo iyo xabadda masaajidka ninka ka soo baxa lagu dilayo iyo aqoon-yahanka iskoolka ka soo baxa kan lagu dilayo iyo sargaalka waddanka amnigiisa sugaaya kan lagu qarxinayo ee lagula gaadayo, lacagtii laga soo bixin lahaay oo intaasoo amni daraa iyo intaasoo baaba iyo dhibaataa lagu samaynayay waaye. Idan marka ma bannaana.
Mayba anka dorana ma arane horta ani cunfiga iyo maana argagixisnimada ini ziyaado, tacziizu alcunfi walirhaab, ani ma aragne humaha ani ziyaado, ma arne dhibaatada lanisyeysda ani horan ziyaado, hoolagaasna liin kaalmaysado oo hubka laha ka gadadaw. May kumada waxyaabaha ku dhalada hoolaya ani hub laha ka gada, ani laka maalgeliy, ani dadka dhalinyarada ahoo masaakinta ma arne askar laka ka dhag, ani fawda liin horseedo, ma arne dhiigga la deediyo mujtamacaga dhatiyo dhiigga laka deediyo. Waxyaabaha ku dhalada kumid hoolagaas sababto. Waxyaabaha kale ku dhalada may kumid ah tahdiid alamni walistiqraar, amniga ani la khalkhalgeliyo iyo deganaansho la'aan ani ku dhalat.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.